Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Cashirkan waa kii 334aad oo ka mid a min Saxiixi Muslim raximah llahu tacaala, kitaabu lwasiya inoo dambeeyey. Baab wasiyada ka mid ah ama farac ka ah buu sheekhu marka maanta baabaystay. Baabulwaqfi, waqfi buu baab yahay. Waqfigu waa maxay? Waa inaad hantidaada qeyb ka mid ah aada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xidho, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xidho, aada marka mu'abad ka dhigto, dad gooni ana aad ku waqafto, ama qaraabo ha noqdeen ama muslimiin kale ha noqdeen ama jiha kaloo caama ha noqoto. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimi qaala akhbaranaa Sulaym bn Akhdar Albasri can ibni Cawnin Cabdillaah can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaal: asaaba Cumaru, Cumar wuxuu asiibay, yacni wuxuu helay, ardan dhulbu helo bikhaybara ku yaalay. Dhulkaasna marka fii riwaayat Albukhaari iyo sunankaba Thamaq baa la odhan jiray ama Thamqi baa dhulka magaciisu ahaa, Thamqi bi tha iyo miin iyo qayn. Marka ama miinka ha la reebo ama ha la fatxiyo, ha la xarakeeyo. Fa ata nabiya, nabigu u tagay Sayidina Cumar, yasta'miruhu, asagoo la tashanaya, fiiha ay fi lardi. Istimaarku huna waa alistishaara. Nabigu la tashanaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhulka asaga ah ku samayn lahaa. Fa qaala, wuxuu ihi: yaa Rasuul Allah, innii asabtu, nabi Allah, waxaan helay ardan, dhul baan helay, bikhaybara ku yaala. Marka riwaayatu Sakhr bnu Juwayriya can Naaficin can ibni Cumar cinda Albukhaari 2764, magaceedu in la odhan jiray Thamqi ayaa ku yimid. Wa cinda Axmedna waxaa ku yimid dhulka asagaa inuu Cumar ka helay min yuhuudi Bani Xaarithata, yuhuuddii reer Bani Xaaritha dhulkay degi jireen laga qabsaday weeye. Wa yuqaalu lahaa Thamqi baa la odhan jiray. Min riwaayati Ayuub can Naafic baa ku yimid. Riwaayatu Saciid bnu Jubayr iyadoona bisanad cinda ibn Abi Shay waxaa ku yimid in dhulkaas markii horeba uu ku riyooday Sayidina Cumar, saddex habeen uu ku riyo, saddex habeen baa riyo loogu imanayo oo la lahaa: dhulka asagaa sadaqayso, hantidaada hantida u khayr badan weeye, dhulka asagaa sadaqayso. Arrinkaana wuxuu dhacay sanadkii toddobaad ee hijrada, yowmu Khaybar, wax yar kadib hawshaa noqot yay ahaydba. Innii asabtu, nabi Allow, waxaan helay ardan, dhul baan helay, bikhaybara, Khaybar ku yaala, lam usib, aanan helin, maalan, hanti, qatu weligay, huwa asaguba anfasu, ka qiimo badan, cindii, agtayda, minhu, min almaal, maalka asageen Khaybar ka helay oo dhulka oo 100 sahmi ah, 100 qori ahaa, 100-ka qori aan helay, qaybaan iibsaday qaybuu sahmiga qaniimada ku helayba, dhulkaa dhul lamida weligay iyo hanti lamida weli nabiga ima soo marin. Famaa ta'murunii bihi, maxaad amraysaa, maxaan ku sameeya dhulka asaga? Qaal, nabigu wuxuu ihi: in shi'ta, haddaad doonto, xabasta aslahaa, asalka dhulkaad xabisiyo waqfi we. Wataxbiisu huna alwaqfu. Xabasta, waxaad waqfaysaa, aslaha, asla alardi, dhulka asalkiisaad waqfaysaa, wa tasadaqta biha ay bihamaratiha, waxa ka soo go-ana waad sadaqaysan. Waxaad dhihi dhulku asalkiisu waa waqaf, lama iibin karo, lama hibayn karo, lama bixin karo, lama bedeli karo. Wixii ka soo baxee dalag ah ama faa'iida ama midha ama hanti ana sadaqa wey. Qaala, wuxuu yidhi markaa Ibnu Cumar: fatasadaqa biha Cumar, Cumar baa sadaqaystay dhulkii asaga ahaa ee wuu waqfay wey. Asadaqatu huna alwaqfu. Muxuu ku waqfay? Shardi ah annahu laa yubaacu, inaan asluhaa, asalkeeda lama iibin karo, walaa yubtacu, lama gadan karo, walaa yuurahu, lama dhaxlo, walaa yuhab, lama baxsho. Idan lama iibin karo, ninka mas-uulka ka ah ma iibin karo, qof kaloo muslimana ma gadan karo, asagoo mushtari ma noqon karo, lama dhaxli karo, lamana bixiyo, hadde cad bin axad bin aadana lama siin karo. Ayb, marka riwaayadii Sakhar ibnu Juwayriya can Naaficin cinda Albukhaari waxaa ku yimid: tasadaq biaslihi, dhulka asalkiisa bixi, meesha asliha la yidhi, laa yubaacu walaa yuuhab walaa yuurahu walaakin yunfaqu hamaruhu, waa min lafdi Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Hawsha hadda waxaynu riwaayadan hadda aynu hayna Ibni Cawn min ariiqi Sulaym bni Akhdar Albasri, waxaa moodaa hadalku inuu yahay hadalka Cumar uu yahay, shardi Cumar annahu laa yubaacu asluha walaa yubtaacu walaa yuurahu walaa yuhabu. Laakiin isagoo sariixu yimid fi Saxiix Albukhaari inuu nabiguna sidaa yidhi, shuruudda asagu nabigu u sheegay: asalkaad waqfaysaa, lama iibin karo, lamana bixin karo, lama dhaxlo, walaakin yunfaqu hamaruhu, midhihiisaa la dheefsanayo, ummaddu ay isticmaali. Qaala fatasadaqa Cumar, Cumar baa sadaqaystay hantida ayada ahayd, fi lfuqaraa'i, fuqaraa muslimiintu ku baxshoy, ha dheefsadeen, wa fi lqurba, qaraabadiisii.
Ayuu yidhi ha dheefsadeen. Wa fi riqaabi, addoommada in lagu xoreeyo. Wa fii sabiilillaahi, jihaadka in lagu baxsho wixii ka soo baxa qayb ka mida. Wabni sabiili, musaafirka in la siiyo wixii ka soo baxa qayb ka mida. Wadayfi, martida qayb. Ayib, idan waxaa meesha ku jira waqafkaada akhniye fuqara waad ku waqfi kartaa. Shaygaad waqfayso dad akhniye ah iyo dad aan fuqaraa, qaraabo iyo qaraabo la'aanba. Wa fi lqurbaa baa layidhi. Dadka qaraabada Cumar waxaa ka mid ahaa akhniye iyo fuqaraba. Wa fi riqaabi wabni sabiil, sidoo kale ibni sabiilku fuqariya akhniya uu leeyahay. Wadayfi, martida sidoo kale akhniye fuqara isu dhex yaalaan. Idan shardiga waaqifkunbaa la raacahaya. Laa junaaxa, dhib ma lahu yidhi. Shardiga markuu shuruudulwaaqif, qorka wax bixiyey shardigiisu waa in la ictibaariyo oon bidix iyo midig midna laga marin, ilaa ay qaacida ka dhigan culummadu: shardulwaaqifi ka nasi shaarici. Ninka waaqifka wax bixiyey shardigiisu waxaa loo raacahayaa ka nasi shaarici, shaarica naskiisa oo kale, bidix mid lagama mari karo. Asagaa dantiisa kaa yaqaan, asagaa wax la baxay, asagaa hantida iska leh, sidaa ay sidaa hala yeela hadduu yidhi lagama leexan karo. Laa junaaxa, dembi ma saaruu yidhi Sayidina Cumar, calaa man waliyaha, dhulka qofkii mas-uul ka noqda. Naadir baa layihahdaa ninkaas noocaasa, naadirulwaqfi, waqfiga ninka ilaalinaya naadir baa layihahdaa. Laa junaaxa, dembi ma saaro, calaa man waliyaha, dhulka ninka mas-uul ka noqday ummadda u maamulaya, an yaakula, inuu cuno, minha min alardi bilmacruufi, si wanaagsan oo muctaad oo sidii la yaqaanay ah. Aw mase yucima, uu wax ka siiyo, sadiiqa, nin saaxiibka u yimid. Ninka mas-uulka ka ah dhulkaas ama waqfiga mas-uulka ka ah dembi ma saaro, waan u fasaxay buu yidhi hadduu waxuun wixii ka soo go'ay wax ka dheefsado bilmacruufi, sidii samaha iyo dhaqanka ee muctaadka ah. Hanti ka goosan mayside, maalinka afkaad waxaad ka cuni karto. Aw amase yucima, uu quudiyo, sadiiqan, saaxiibkii, hayra mutamawilin fiihi, asagoon hanti ka dhiganaynin. Mutamawilku waa almutakhidu almaal wey. Hayra mutamawilin fiihi, asagoon maal iyo hanti meel ka dhiganaynin. Hanti ka urursan maysid, xoolana ka tabcan maysid, meella ka dhigan mayside, afkaada iyo marka dantaada khaaska yarta ah ee muctaadka la yaqaano, maalinkan inay afkiisu qada iyo quraac iyo casho oga baahan maad ka qadanaysa. Qaala Ibnu Cawn, wuxuu yidhi Maxamed Cabdullahi ibni Cawn: faxadadtu bihada alxadiid, xadiidkanaan u sheegay aan Ibn Naafici ka qaatay, Muxamadan, yacni Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin baan u sheegay. Falamaa balagtu hada almakaan, markaan xadiidkii aan soo dareeriyo oon soo gaadhay meeshan ayada ah, makaankan booskan oo muxuu yahay hayra mutamawilin fiihi aan soo gaadhay, qaala Maxamed suxuur, waxaad tidhaahdaa hayra muta'ahilin maala. Riwaayadu adugu Naaficuu kuu sheegay sidaa miya ahaa? Annagu xadiidka waxaan ku warinaa hayra muta'ahilin maala. Waalmuta'ahilu waa maxay? Waa almutakhidu, tiin bay la mid tahay, almutakhidu weeyaan. Wata'ahulu waa itikhaadu asli lmaal. Ta'ahulku waa itikhaadu asli lmaal, hanti maguuraana oo sal xoolahaada u ah iyo xidid iyo fadhi inaad samaysataa la yidhahdaa. Meeshii marka ahayd qofka gacanta ku dhiga hantidaas ama mas-uulka ka ah, waxaan u fasaxay inuu ka cuno bilmacruuf, afkiisa wax ooga cuno, saaxiibkii ka quudiyo, wax ka siiyo wixii ka soo go'ay, isagoon markaa hanti ka samaysay, xoola aan ka tabcanaynin. Ayuu wuxuu hayra muta'ahilin maala, isagoon maal ka tabcanayn, hanti ka samaysanayn, oo dantiisa uun afkiisa maalinka wuxuu ku qaadan karo. Qaala Ibnu Cawn wuxuu yihi: wa anba'anii, wuxuu ii sheegay, man qara'a hada alkitaab, kitaabu lwaqfi. Waraaq buu qoray Sayidina Cumar markuu dhimanayay. Waagi hore afku ka waqfay, sidaasay intuu nabigu noolaa, asagoo Cumar u noolaa. Waagi dambe markuu Cumar shahiidayey ayuu fii maradihi buu qoray kitaab, saan loogu khaldamin, waraaq buu ku joogjoogsaday. Wa anba'anii, wuxuu ii sheegay, man qara'a hada alkitaab, kitaaba nuskhat alkitaab. Waxaynu kusoo marray waqfiga Sayidina Cumar nuskhada qaabka u qoray wasiyadiisa cinda Abi Daawuud 2879 baynu ku marray, iyadoo faahfaahsan kitaabku siduu ahaa iyo shuruudiisii iyo riwaayadiisiiba. Sidoo kale Tirmidi asagoo mukhtasara 1429 baad ka fiirin kartaan, ku noqon maayo. Ragga qur'aan kitaabka akhriya nuskhada ee si toos u waran jiray Ibnu Culaya ka mid ahaa, Cabdullahi bni Cabdilxamiid baa ka mid ahaa, rag jamaaca min atbaaci taabiciin alkibaar baa ku jiray iyo siqaartoodiiba. Wa ambani, wuxuu ii sheegay, man qara'a alkitaaba ana fiihi, inuu ku yaalay hayra muta'ahilin maal, muwaafaqatan liriwaayat Ibni Siriin. Ibnu Cawn wuxuu leeyahay dadkii kitaabka akhriyey ee qoraalkii wasiya Sidina Cumar ee ku saabsanaa waqafkan, ayagu qoraalkii Sayidina Cumar ee fartiisa arkay, waxay ii sheegeen mutamawil inaysan ku dhignaynoo muta'ahilin maal ay ku dhigan tahay kitaabka ay ku taallo, sida uu sheegay Ibnu Siriin. Oo marka Ibnu Naafic riwaayadiisa waxaa ku jira riwaaya bilmacna.
Idan waxaa ka mid ah hadalihii Sayidina Cumar markuu waqfaya beerta ayada ah: xabiisun maa daamat asamaawaat walard, xabiisun ay mawquufatun maa daamat asamaawaat walard. Inta ciriga dhul ay taagan yihiin, dhulkaas waa waqaf, lama iibin karo, lama gadan karo, lama bixin karo, tasarufkaa kama bannaan wixii anugu aan sheegay aan ka ahay. Xadaanaahu Abubakr bn Abi Shaybata, xadaana ibn Abi Zaa'id, Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida, وxadaثna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali, akhbarana Azhar ibnu Sacad Asamaan, وxadaثna Maxamed Muhanna qala xadaثna ibn Abi Cadi, Maxamed Ibrahim ibn Abi Cadi, kulluhum jamaacada Ibn Abi Zaa'ida iyo Azhar iyo Ibn Abi Cadi hadda u dambe, saddexdaa wadaad, kulluhum can ibni Cawn, Cabdillahi bni Cawn Albasri, bihada lisnaadi bay ku tabiyeen, milahu mila xadiidi man Sulaym bn Akhdar can ibni Cawn. Soo maahayn riwaayad hadda aynu kusoo bilownay? Nacam. Hayra hase yeeshee ana xadiida ibna Abi Zaa'ida wa Azhar intaha, wuxuu ku dhammaaday xadiidkoodu, riwaayadu waxay ku istaagtay cinda qowlihi uu yidhi saxaabigu: aw yucima sadiiqan hayra mutamawilin fiihi, walam yadkur, muusan sheegin, maa bacda, wixii ka dambeeyey xadiidka Ibn Abi Zaa'ida iyo Azhar. Intaha cinda qowlihi, marka Ibni Cawn intaa dambe muusan sheegin fii riwaayati Ibn Abi Zaa'ida wa Azhar. Wa xadiidu Ibn Abi Cadiyi fiihi, waxaa ku jira asagu maa dakara Sulaym, wuxuu Sulaym ibn Akhdar Albasri uu sheegay ee hore oo qowluhu ahaa: faxadatu bihada alxadiidi Muxamadan ila aakhirihi. Khilaafkii dheeraa iyo hadalkii iyo nuskhadii wuxuu ka akhriyay intaaba waa wata xadiidka Ibn Abi Cadiy. Marka shuyuukhda wuxuu udhexeeyay ayuu sheegay Muslim. وxadثna Abu Isxaaq بن Ibrahim Alxandali qala xadana Abu Dawuud Alxafari Cumar bnu Sacdin can Sufyaan Athawri can ibni Cawn can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma can Cumara qaal: asabtu, waxaan helay, ardan oo min ardi Khaybara, dhul ka midoo dhulka Khaybar baan helay. Faataytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan u imid. Faqultu, waxaan ku idhi: yaa rasuul Allah, asabtu, waxaan helay, ardan, dhul, lam usib, aanan helin, maala hanti, axaba, laga jecelya, ilaya, xaggayga, walaa anfasa, ka qiimo badan, cindii, agtayda, minha, min alard. Ee maxaan ku sameeyey? Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu Sufyaan Athawri kaxeeyey, bimili xadiidihim, walam yadkur, muusan sheegin, faxadatu Muxamadan wamaa bacdahu, faxadatu Muxamadan wamaa bacdahu. Marka Sulaym bn Akhdar can ibni Cawn iyo Ibn Abi Cadiy, Azhar, Yaxya Zakariya bn Abi Zaa'ida, kul ibni Cawn waad soo marta xadiidkoodii. Marka Sufyaan baa marka mutaabic lahum ah can ibni Cawn, laakiin marka wasaaqa alxadiida Sufyaan Athawri bimili xadiid aljamaca, wadaadihii saddexdaa ee dambe iyo ninkii hore, afarta xadiidkoodii oo kore uu sheegay, laakiin walam yadkur faxadadtu Muxamadan wamaa bacdahu, intaa wixii ka dambeeyey muusan sheegin. Marka waqafku waxaa weeye waa khasiisa min khasaa'is alislaam. Fi ljaahiliya waxay yaqaaneen ma aha. Marka xabsigu in la waqfo fi laraadi waalcaqaaraat cinda aljaahiliya lama aqoonin. Geel iyo xoola ay sii daayaan oo sawaa'ib iyo wax lamida ay ka dhigaan way jireen, oo Ilaahay ugu dhawaan jiray intay dhagaha gooyaan ama ay wax sumad ku sameeyaan ama iskiiba usii daayaan. Amaa dhul iyo guryo in la waqfo Carab maysan aqoonin, laa fi ljaahiliyati walaa fi lislaam maysan aqoonin, ilaa oo shareecadu ay u jidaysa hawsha iyada ah. Ummadihii kalena maysan aqoonin. Marka waa khasiisa min khasaa'is islam fi waqfi alaraadi walcaqaaraat. Middaa waa midda ah. Awal waqfin fi lislaam dhacayna waa waqfu rasuulillahi calayhi salaatu wasalaam. Axad wax waqfana suubanaha ugu horreeyey, hantidiisii oo dhan iyo dhulkiisii waa kii Fadak iyo Khaybar iyo kulli Waadi lqura hantida uu ka helay kulli waa kii waqfay ee sadaqa uu ka dhigay. Kadibna bacda rasuulillahi waqfka ugu horreeyey waa waqfu Cumar radia allahu tacaala canhu lilmuhaajiriin, waana taynu ku faani jireen oy muhaajiriin dhihi jireen waqfiga ugu horreeyey fil islaam annagaan ahayn. Ansaarna waxay dhaheen maya, Cumar waa muhaajiriye, Nabi Maxamed oo innaga inoo dhexeeyey oo weliba dee Ansaar beeca khaasa kula jiray, yaa awal waaqifin yaa ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Calaa ayati xaal, waqafka asaga Sayidina Cumar uu bixiyey, warkii intuu noolaa asagaa ka aha naadir, asagaa mas-uul ka aha, asagaa gacanta ku hayay. Markuu dhimanayana wuu dardaarmay oo wuxuu yihi intay nooshahay Xafsaa mas-uul ka ah waqfiga dhulkayga, Xafsaa maamuli, isagoo markaa ku xidhiidhinhaya oo Nebi Maxamed kaga xishoonaya kuna xurmaynaya. Hadday dhimatana oy Caaisha ay Xafsa dhimato, wuxuu yidhi waxaa mas-uul ka noqon dawi ra'yi min aali Cumara, Inta indheergaradkii reer Cumar baa ka tashanoo markaa waaqif iyaga naadiriin ka noqonaya. Marka Sayidina Cumar baa intuu noolaa gacanta ku hayay 10-ka sane nabiga uu ka dambeeyey, kadibna Xafsa haysay intay noolayd. Kadib markay geeriyootana wixii reer Cumar markaa joogay ayaa u sameeyey nin mas-uul ka noqda. Xadiidku marka intaasa asalkiisu ku yahay, marka wuxuuna asal u yahay calaa sixati alwaqfi, waana mas'ala ijmaaciya bayna asaxaaba, masala ijmaaciya bayna asaxaaba. Ninkii khilaafayna waqfiga oo asalkiisa ama ka murma ama ma asaxa yidhina, waa nimaan aysan soo gaadhin axaadiidta baabka ku timid ee maxfuudada ah. Marka waxaa kaloo marka waana mukhaalif, waqfigu wuxuu ka duwan yahay lisawaa'ib aljaahiliya uu ka duwan yahay, waa waqfi islaami ah. Waxaa kaloo ku jira waqfu lmasaajidi wasiqaayaati inuu asaguna asal yahay. Masaajid haddii la waqfo, haddii dhul la waqfo, haddaad ceel iyo biyo intaad samayso ummadda aad ku waqafto, waxoo dhan ba inuu asaxaayo. Waxaa kaloo ku jira waqafku lama iibiyo, laysa lilaahi shariik, lama gado, lama dhaxlo, lama iibsan karo. Waxaa kaloo ku jira inamaa yutabacu fiihi shardu lwaaqifi, qofka waaqifka shardigiisa la raacaya, wa shardu lwaaqifi ka nasi ashaaric baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira shuruuddu ku daro ninka waaqifka ah sideedaa loo ictimaadaya. Saa darteed baa laisku khilaafay, hanti intaan waqfo shardi ma ku xidhi karaa aan ta'biid lahayn, oo ma odhan karaa dhulkaa wuxuu waqaf ku yahay hebel iyo hebel ama ree hebel agoontoodu waqaf ku yahay, inta agoon uu ka jiro, haddii agoon laga waayo waxaa loo wareejinayaa masjid hebel baa lagu kharash lagu bixinaya, ama oday hebel baa la siinaya, ama intuu hebel nool yahay buu waqaf ku yahay, maalinkuu dhinto anuu igu soo noqonaya, kadib saan doonaan ka yeelaya, ma la odhan karaa? Mise marba shay haddaad waqfido gacantaaduu ka baxay, kuguna soo noqon maayo cala ata'biidi maadaamat isamaawaatu waalardu. Waa masala khilaafiya. Jumhuurtu waxay leeyihiin shardiga noocaasa lama ogolo, haddaa laakiin ogolaanayo oo Isxaaq ka mid yahay, Axmed iyo jamaaca min almaalikiya wa jamaaca min ashaaficiy. Maxaa yeele waxay dhaheen waaqifka shardigiisu waa ka nasi shaarici, asagana dantiisa garanaya. Hantidaa waqaf waxay ku tahay ree hebel agoontooda 100 sano, 50 sano, 50 sano wixii ka dambeeya ree hebel agoontooda, araamishooda, waayeelkooda, baahanahooda iyo danyarowgooda ay waqaf ku tahay. 20 sano kadib ree hebel baa loo wareejin. Shardiga in la raacahayo ayaa raajixa maxaydu daliil, wa ilayhi maala alxaafidu wagayruhu. Waxaa kaloo ku jira in ay fadli badan tahay wax hantidaada waxaad u jeceshahay inaad la baxdo. Lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun buu Sayidina Cumar uu ku dhaqmahayaayo. Nabi Allow, hanti aan hela hantida ugu qiimo badnayd baan hayaa, maxaan ku sameeyaa? Nabiguna meesha u fiicneed buu kula taliyey. Ayib, sadaqa jaariya ka dhiguu yidhi ood u baxsato aakhariya adduunba. Waxaa kaloo ku jira fadiilatu Cumar, deeqsinimadkiisii, wax quurhkiisii fil islaam baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira dadka ahlu khayrka in lala tashado. Nin tooxsigu ma fiicine, markuu wax kugu soo kordho dadka culummada ah, ahlu khayrka, dadka ahlu ra'yiga ee garaadka leh la tasho, eed khayr iyo daacadnimo ku tuhmaysa la tasho. Waxaa kaloo ku jira Khaybar in lagu furtay canwatan, awood milatary in lagu qabtay. Maxaa yeelay 100-ka saami iyo ka badanba nin walba saxaabi ah dhowr saami buu ka helay. Rag baa 100 100 ka helay, rag baa maxaan yeelay 50 helay. Kolba qaabkii wax loo qaybiyay ku xidhan tahay, qaabkii uu nabigu tanfiilka u sameeyey. Nabigu khumusul khumusna waxbuu ka bixinayay. Marka laakiin xagga sahmiga khaniimada waa loo sinaa, ama tanfiilkii Nabi Maxamed iyo khumuskii ayaa lagu kala tegay. Sayidina Cumar marka 100-ka saami ma ahayn wuxuu keligii u helay khaniime, waxaa ku jiray sihaam kale uu iibsaday iyo kuwo kaloo nabigu calay slam uu siiyaa iskugu jiray. Marka waxaa ku jira marka in Khaybar lagu qabtay canwatan, ila waa laisku khilaafa. Khaybar qoli waxay dhaheen sulxi baa lagu furtay, qoli waxay dhaheen maya, xoog baa lagu qabtay, hawl milatary weeye. Qoli waxay dhaheen maya, tafsiil baa ku jiro, bacdu lxusuunna sulxi baa lagu furtay, bacduhaana canwatan iyo awood milatary. Waa saasaana sax ah. Xusuuntii iyo xaafadihii Khaybar Yahuudda ay fadhiyeen, qaybana wadahadal heshiis baa lagu qabtay, qaybna dagaal baa lagu qabtay. Sidaasa marka saxa in la tafsiiliyo. Ayib, waxaa ku jira markuu shaaficiyadu canwatan waxay ayagu u marahayaan oo ay u jecel yihiin. Shaaficiyadu waxay aaminsan yihiin wax walbo oo ciidanka muslimiintu ay qabteen oy gaala ka qabsadeen waa khaniimo, in la qaybiyana waa waajib bayna almujaahidiina waalghaanimiin. Ama hantidaa ha noqoto hanti maguuraan ah sida dhulalka iyo guryaha, Ama hanti manquulo oo la rara ha noqoto, sida fardaha iyo lo'da iyo geel iyo adhiga iyo hubka iyo dareeska iyo hantida lacagaha iyo ha noqoto. Wax walbay muslimiintu ka qabsadaan gaalada waa khaniimo, ama ha la fujin karo ama yaan la fujin karin. Halkaas iyagu marahayaan. Maalikiyada iyo xaniifiyada waxay leeyihiin wixii hanti manquulo ah waxaa waajiba in loo qaybiyo bayna alghaanimiin. Wixii dhul ah ama guryo ahna waxaa loo eegaya kolba maxaa maslaxa u ah muslimiinta oo amiirka muslimiinta mas-uulka ah. Waajib maa in la qaybiyo, ama waqaf baa laga dhigay cala almuslimiin ka ardi alciraaqi wa sawaad alciraaq, siduu Cumar waagi dambe sameeyey, ama waa loo qaybay mujaahidiinta siduu nabigu sameeyey yowma Khaybar, ama la qaybinba mahayo oo dadkii deganaababa loo daynaya ka Makata. Maka nabigu suxuu kuma qabsan, kadibna dhulkeed miyuu qaybiyey? Miyaad maqasheen guryaha saxaaba loo qaybiyey iyo dhul baa la kala jarjartay? Abadan. Marka waxay leeyihiin wixii dhul ah waxaa loo daynayaa maa yaraahu alimaamu maslaxatan maca alistishaari bilmujaahidiin, ama ayagaa loo qaybin, ama waqaf baa laga dhigi, ama dadkii deganaababa loo dayn ta'liifan ilayhim, ta'liifan liquluubihim ila alislaam baa loo daynaya. Amaa hantida la qaadi karo iyadu waa waajib nasan in loo qaybiyo mujaahidiinta, waa siduu nabigu samayn jiray leeyihiin. Marka masaladaasna meesha marka way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira fadliga ku jira silat larxaam. Muxuu ku bilaabay? Fi lfuqaraa'i wa fi lqurba. Xataa waqafka markaad bixinayso qaraabada inaadan iloobin ood wax ku darto inay wanaagsan tahay. Marka hawshaas hawlay saxaabadu yaqaaneen oo asala weeye. Shuruudda waaqifkan waa la raaci, wuxuu sharcigu diidan maayo. Sayidina Anas ibnu Malik waa ka isagu waqfay dhul uu ku lahaa Madiino, waqafa daaran lahu bilmadiinati fakana ida qadima almadiinata nazala fii beytin minha. Dhul uu asagu ku lahaa Madiino oo nabi xataa uu ka ogaa oo nabigu xataa qayb ka siiyey sida la sheegay, hooyadiina qayb ay ugu dartay, dad badanna oo dhul weyn ahaa ayuu waqfay. Markuu marka Basre ka yimaado iyo Ciraaq iyo dhulka ka yimaado ama uu dan u yimaado Madiino, guri ka miduu degi jiray intuu martida yahay, kadibna uu ka tegi jiray, qaybu ka isticmaal waa iskaga tegahaya. Idan dhib ma laha wey calaa man waliyaha an yaakula minha bilmacruufi, an yanzila minha bilmacruuf, inay bannaan tahay. Sayidina Zubayr bnu Cawaam asna waad ogtihiin inuu waqfay dhul uu lahaa iyo guryuu ku waqfay carruurtiisii iyo qaraabadiisii iyo gabdhaha asagu uu dhalay haddii lasoo furo. Gabadhii marka nin guursatay ee nin xaas yeelatana waqafka way ka baxaysaabu. Intay marka xaas tahay ee nin qabo ee la dhaqanhayo la biilinayo waqafka ma taaban karto. Haddii lasoo furana ay ku soo noqon reerkii waqafkii wax ka biilinaysa. Idana waa shardul alwaaqif. Ayib, waxaa ka mid ahaa Ibnu Cumar laftirkiisu aabbihiiba ku daydayo daar uu ka dhaxlay aabbihii iyo waagi dambe waqfay, oo hantii dhaxalka ayada aabbihii uu ka helay, dhul uu ka helay ayuu ku waqfay min dawi lxaajaati min aali Cumar, danyarta dadka fuqarada ee ree Cumar ayuu ku waqfay. Sayidina Cuthmaan bni Cafaan waad garanaysaa, isaguna wuxuu waqfay biru Ruuma, ceel intuu iibiyey inuu ku waqfay muslimiinta, waad garanaysaan, fii xayaati nabi calayhi salaatu wasalaam. Waqafka marka Sayidina Cuthmaan iyo kan Sayidina Cumar keebaa horreeyey? Ka Cumar baa horreeyo sanadka toddobaad ahaa baa la leeyahay, ka Cuthmaan baa dambeeyey. Nimana waxay leeyahay ka Cuthmaan baa horreeyey. Marka waqafku waa inahaas khulaasadiisu. Marka waa in uu asal diineed yahay, min khasaa'is islaam yahay fi lcaqaaraati walaaraadi waldiyaar marka laga hadlahayo, shardulwaaqif la raacahayo haddaan wax nasa uusan diidin ama ijmac uusan diidin, dariiq muslimiinna uu yahay. Khilaafka dambe ee xanafiyadu ay keeneenna uu hayru muctabar yahay, lianna waa mukhaalifun liijmaci asaxaabati wannasi annabawiyi calayhi salaatu wasalaam. Baabu tarki lwasiyati liman laysa lahu shayun yuusii fiih. Tarku lwasiyati, wasiyada inuu ka tegi karo, liman laysa lahu shayun yuusii fiih, ninkaan hanti uu dardaarma iyo baylaha uu ka baqayo inay dhunto aan ka baqaynin, hanta gacanta waxba ku haynin, inaan dardaaran looga baahnayn. Waa xadiidka Ibni Cumar eed soo marteen, qof muslim oma bannaano 2 habeen ama 3 habeen inuu baryo isagoo wasiyo ilaa wasiyatu cindahu maktuuba. Waxaa loo jeedaa ninkii haya hanti uu dardaarmi karo. Tarkulwasiyati liman laysa lahu shayun min almaali yuusii fiihi weeye. Idan waxaa laga hadlaya waa hantida laga hadlaya, ammaanaadka laga hadlaya. Amaa diinta in laga dardaarmo oo caruurtaadii iyo ahalkaadii aad wanaagga u dardaaranto, isagu waa asal diineedu, marnaba kaa dhici maayo, laa xayan walaa mayitan. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya التmimi qala akhbarana Cabdالرaحman bn Mahdiy albasri can Malik bni Miqwal alkuufi can Talxa ibni Musarif alyami Qaala wuxuu ihi wadaadkaas: sa'altu Cabdullahi bni Abi Awfa, saxaabi aljaliil, baan weydiiyey: hal awsaa rasuulullah? Haddaan Talxa ibn Musarif Alyaami aan ahay, Cabdilaahigaas saxaabiga Cabdullahi bni Abi Awfa ayaan weydiiyey Nabi Maxamed, waxaan ku idhi: hal awsaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay ma dardaarmay fii maradi mowtihi? Faqaala Cabdullahi wuxuu ihi: laa, maya, nabigu ma dardaarmin. Qultu waxaan idhi: hadday marka hadday sidaa tahay oo nabigu uusan dardaarmin, falima kutiba cala almuslimiina alwasiyatu? Falima kutiba, maxaa loogu waajib yeelay, cala almuslimiina, muslimiinta, alwasiya, dardaaran maxaa ummadda loogu waajib yeelay haddaan nabigu uusan dardaarmin, Cabdullaahi ow? Marka Talxa ibn Musarif iyo Cabdullaahi ba waxaad ka muuqata saxaabigu inay aaminsanaayeen wujuub alwasiya cala almuslimiin. Ayib, waa xadiidka Ibni Cumar iyo daahir lkitaab. Ayib, kutiba calaykum ida xadara axadakum almowtu, ida xadara axadakum in taraka khayran alwasiyatu baan rabaa. Idan aayaddaas iyo xadiidka Ibn Cumar eed soo martay inay iyagu u arkay inay waajib tahay. Oo mase wuxuu yidhi: falima umiruu, maxaa muslimiinta loo faray, bilwasiya? Riwaayada Bukhaari baa macnaa caddaysayo, walam yuusi buu raaciyey. Riwaayada Bukhaari 5022 22. Falima umiruu, maxaa loo amray muslimiintu, bilwasiyati, dardaaran maxaa loo amray, walam yuusi, nabiguna uusan dardaarmin? Qaala wuxuu yidhi: meel kalead aaday, waa alidlaaq fii mowdici taqyiid baan u jeedaye, awsaa bikitaab illah, kitaabka Ilahay buu dardaarmay. Su-aashaad waxaan moodayay inaad ka hadlayso oo leedahay nabigu wax hanti ah ma dardaarmay. Nabigu hanti ma hantina ma lahayn, wixiisu waqaf buu ahaa. Ayib, hantina kama tegin, laa yuurath maa taraknaahu sadaqa, naxnu macaashir alambiya laa nuurath maa taraknaahu sadaqa. Awsaa bikitaab illah, kitaabka Ilahay buu dardaarmay. Fii Muslim baynu ku soo marnay, kitaab alxajna baan filahaya mise kitaabu siyaam: taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdahu kitaab Allah. Someena soo marin. Ayib, min xadiidi Jaabir. Marka kitaabka Ilaahay in lagu dhego oo la qabsado, lagu dhaqo, nabigu waa dardaarmay, iyo masaa'il badan oo diineed oo axkaam sharcigan gaadhi doono, laakiin waxaa laga hadlay maxay ahayd? Alwasiya bilmaal wadunya. وxadana Abu Bakr bn Abi Shaybata, xadana Wakiic bn Jarax, waxadana Ibnu Numayrin Maxamed, xadaana abi marka Cabdullaahi, kilaahuma Wakiic iyo Cabdullahi bn Numayr, can Malik bni Miqwalin bihada lisnaad milahu bay ku tabiin, hayr hase yeeshe ana fii xadiidi Wakiicin, xadiidka Wakiic waxaa ku jira: qultu waxaan ku uri, haddaan ahay Talxa bni Musarif, waxaan ku uri: fakayfa umira annaasu bilwasiya? Sidee baa dadka loo amray inay dardaarmaan haddaan nabigu xoolo dardaarmin? Wa fii xadiid Numayr waxaa ku jira: qultu kayfa kutiba cala almuslimiina alwasiya? See lagu waajib yeelay muslimiintu dardaaran haddaan nabigu dardaarmin? Ayib, riwaayada marka Ibnu Xibbaan baa ishkaalka dhanba meesha ka saartay. 6023 saxiixiisa wuxuu ku wariyey in su-aashu ay ahayd: su'ila Ibna Abi Awfa baa la weydiiyey, hal awsaa rasuulullah, rasuulka Ilahi wax ma dardaarmay? Qaala maa taraka shayan yuusii fiihi buur saxaabigu, maa taraka shay-an yuusii fiihi, nabigu kama tegin hanti uu dardaarmo. Qiila kayfa amara annaasa bilwasiya walam yuusi? Qaala awsaa bikitaab illah. Idan waa riwaaya muziila lishkaal. Riwaayaadka saxiixeynka ishkaal baa kaaga muuqanaya iyo sunankaba, ama riwaayat Ibni Xibbaan waa mufasila muziixa lilishkaal wey. Waxaa la weydiiyey Nabi Maxamed ma dardaarmay, bimacnaa adduunyo. Wuxuu Nabi Maxamed waxba kama tegini oo xoolaba kama tegini, muxuu dardaarmaa suubanu calayhi salaatu wasalaam? Waxaa li haddaba waa yahay, see ummadda loo faray ee muslimiintu inay dardaarmaan haddaan nabigu uusan dardaarmin? Wuxuu nabigu awsaa bikitaab illah, nabigu dardaaranlaan ma dhimanin, laakiin dardaarankaad weydiisay wuxuu ahaa adduunyo. Nabiga xoola lagama dhaxlin, wixiisu waxay waqaf iyo sadaqay ahaayeen. Ama xagga dardaarankii kale ee diineed nabigu waa ka tago, kitaabka Ilahay buu dardaarmay. Xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata, xadana Cabdullahi bn Numayrin wa Abu Mucaawiyata Moxamed Khazim can Acmash Sulaymaan. وxadaثna Mxamed bn Cabdillahi bn Numayrin qaala xadathanii abi wa Abu Mucaawiyata qaala xadathana Acmash Sulaymaan can Abi Wail Shaqiiq bn Slma can Masruuq bn Cabdiraxmaan Alajdac can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: ma taraka rasuulu llah, rasuulka ile kamuusan tegin, diinaaran dahab, walaa dirhaman fido, walaa sheeta neef adhi ah, walaa baciiran neef geela, walaa awsaa bishayin min addunya. Wax adduunya uu nabigu dardaarmay ama uu ka tegay ma jiro wey. Ama kitaabka Rabbiga ha. وxadana Zuhayr bn Xarbin Abu Khaythama وCuثmaan bn Abi Shaybata Alcabsi وإسxaaq bn Ibrahim Alxandali, kulluhum jamaacada saddexda ah, can Jabir bn Cabdilxamiid Adabi.
وxadثna cali بن khshrm almarwazi أخbarna ciisa ibnu Yunus ibnu Isxaaq الsabiic jamiiعa can ilacmash Sulaymaan bhada isnaadi bay ku timi milahu mil xadiid الsaabiq. وxadثna yaxya بن yaxya وabubakr بن abi shaybata wallafdu liyaxya qaala أخbarna ismaaciil bn culayata can ibni cawni can Ibrahim الnakhaci can Aswad bn Yaziid الnakhaci abtigii qaala wuxuu yihi Aswad dakaruu cinda Caaisha, Caaisha agteeda waxay ku sheegeen ana Caliyan radia allahu tacaala canhu kaana wasiyan, Nabi Maxamed baa u dardaarmo yidhi adaa dabaday ah ninka khaliifka noqonaya, muslimiinta ushooda qabanaya. Saasaa lagu yidhi, Caaisha lagu ag sheegay oo la yidhi Cali waxaa la sheegay inuu Cali wasi ahaa oo nabigu markuu dhimanayay Cali uu dhegta afka u saarayoo uu yidhi haddaan dhinto usha muslimiinta qabo. Waa warkii raafidada ay meelaha la wareegi jireen. Ayib, fa qaala waxay tidhi Caaisho mataa awsaa ilayhi, goormuu nabigu u dardaarmay Cali? Anaba marlin hayay, gurigaygaa la keenay, hadhi habeen anaa la taagnaa, goormuu nabigu Cali dardaaran gooni u dardaarmay? Faqad kuntu waxaan ahaa bay tihi musnidatahu mid tiirisa suubanaha ilaa sadri laabtayda, aw qaala waxay tidhi xajri dhabtayda. Fadacaa wuxuu nabigu u yeedhay markuu u dambaysay bitasti xeedho ama baaf uu ku qabaysto ama markaa nabigu uu ku kaajo oo matalan. Falaqad inkhanatha, nabigu waa laabmay ama waa qaboobay fii xajri dhabtayda. Inkhinaadku waa ruuxii marka saa u taagnaa markuu soo dhaco qoortiisii uu kugu soo dhaco isku laabto. Nahaa can ikhtinaati alasqiya somaynu soo marin kitaab alashri wayna ku iman doontahay in la af jabiyo saa afka sibraarka loo jabiyo ayaa nabigu diido madda ka reebay. Inkhinaad ma waxaa nabiga uu marka hore waa taagnaa, markay naftu ka baxdaysay nabigu waa soo dhacay wey, waa soo ruux markuu qabooba haddee ruuxda laga siiyo jirkiisi waa dabcayaa wuuna soo dhacaya. Xilligii u dambaysay nabigu naf baxay ay sheegaysa Umuna Caaisha. Goor marka Cali loo dardaarmay leedahay runteeda dee. Faqad kuntu waxaan ahaa musnidatahu nabiga mid ku tiirso ku haysa ilaa sadri laabtaydaan ku hay halkan aan ku hayay. Ayib, madaxiisii intay nabigu soo qabatay qaarkiisba halkan ku haysay. Aw qaala waxay tidhi xajri dhabtaydaan ku haya suubana calayhi salaatu wasalaam. Fadacaa markuu u dambayso u hadlay bitasti digsi ama baaf, hadaad beeshinka u taqaanaan baaf qolyaha hadda masquulba u qaadanaye, annagu haddaan Soomaali nahay baaf waxaan dhihi jiray ka lagu qabaysto musqusha. Ayib, dharka lagu dhaqday weyn baan u jeedaa, baalkan dharka lagu dhaqdo. Falaqad inkhanatha, nabigu waa laabmay ama waa cafwan soo dhacay fii xaji dhabtayda. Wamaa shacartu mana dareemin annahu maata inuu dhintayba. Markuu nabigu soo noqday laabtayda ku soo dhacay inay ka dareertayba amaana dareemin. Goormo marka Cali loo dardaarmo? Mashquulka nabiga ku mashquulsanayd iyo rajadii badnayd ile nabigu amuu ka kaca xanuunka bay markaa moodaysa inuu nabigu maralka ka toosahayo, marka way ku argagaxday. Famataa awsaa ilayhi, goormuu u dardaarmay tidhi, goormuu u dardaarmay? Ayib, xaggee dardaaranka xaggee ka imanaya, xaggeed ka keenteen? Sayidina Cumar uu kii odhan jiray maata rasuululah sal walam yastakhlif. Marka liyi Cumarow haddii waad shahiidaysaay ummadda maad amiir u magacaawda iyo khaliif kaa dambeeya. Wuxuu yidhi Nabi Maxamed baa dhintay walam yastakhlif, Abubakarna wastakhlafa. Haddaan marka khaliif ka tagana waxaa khaliif ka tegay man huwa khayrun mini oo Abubakara, haddaanan ka teginna waxaa ka tegay man huwa khayrun mini oo Nabi Maxameda. Markaasaan saxaabadu ogaanay inuusan marnaba khaliif magacaabanayn maadaama nabigu uu sheegay nabigu uusan khilaafayn. Asaga Cali ah, Sayidina Cali ay leeyihin waxbaa loo dardaarmay yowm aljamal markuu ka adkaado qolyihii ka soo horjeeday, Umna Caaishana intuu xurmeeyey uu meel u diray ciidanna ku daro Madiina ha lagu celiyey uu yidhi, yuu khudba la istaagay. Shiicada marka waxay bilaabeen somaaratan suu u guulaystay, Jamalna waa ku adkaaday, Sifiina waa ku meel walba Cali waa ku dardaaran khaasuu nabiga ka haystaa, alaab bay ka sii daayeen ila markaaba way noolaayeen balaayo shayaadiinta. Maalinkaasu khudba la istaagay Sayidina Cali tabri'atan lidimma, ayuha annaas ina rasuula sal sl lam yachid ilayna fi hadi alimaarati shay'a. Ogaada buu ihi muslimiinay, hawshan maamulka muslimiinta iyo umaradooda iyo khilaafadooda wax dardaaranoo gooni annagu uu nala dardaarmay ma jiro haddaan Cali yahay aalubeyt. Ogaada ayuha annaas ina rasul sl lam yachid ilayna fi hadi limaarati shayan. Xadiis dheer wey, khudbad dheer weeye. Marka Axmed fi lmusnad kusoo saariya, Bayhaqi fi dalaa'il akhriya, waa aad bay qiimo badan tahay. Idan waa masalatu ijmac ana nabi lam yuusi bilkhilaafa. Ibn Cabaas waxaa kusoo martay cinda Ibni Maaja wa Axmed asaguna inuu yidhi wasaxahu Diya almaqti ibn Cabdilbar qablahu maata rasuul llahi walam yuusi.
Marka wasiyada nabiga laga anfinaya waa wasiyatun bilimaarati waalmaal, labadaas wey. Ama wixii kale nabigu uu dardarma waa muttafaqun calayh. Nabi Maxamed dardaaran kama tegin ee ninka bacdahu khaliifka noqonaya ama arrinka siyaasadda sida loo kala dambaynayo, hebel baa madaxweynaha, hadduu dhinto hebel baa ku xigaya, saasay ahaanaysa, nabigu kama tegin. Lam yusib bilimaarati walkhilaafati bishayin. Kadalika maal iyo hanti ma dardaarin, maxaa yeele xoolihii sadaqay ahaayeen. Marka haddaad aragta xadiidku uu ku yimid nafyu lwasiyati can rasuuli illahi, falmuraadu alkhilaafatu walimaamatu wadunya, almaal adunyawi baa loo jeedaa. Wixii kale nabigu waa mutawaatir, dhowr iyo tobanka beri uu xanuunsanaa dardaaran cararka oo nabigu ka tago diinta ku saabsan. Waynu gaadhi doonaa insha Allahu tacala. Xadaثna Saciid bn Mansuur wqutaybat bnu Saciidin وأبو بكر بن أبي شيبة وعمر الناقد، واللفظ لسعيد. قالوا waxay yidhaheen jamaacadaas xadana Sufyaan ibnu Cuyeyne wey, لأن Qutayba mar hadduu meesha yimaado Sufyaan waa ibnu Cuyeyne. Ayib, قالوا xadana Sufyaan ibnu Cuyeynata can Sulaymaan Alaxwal, Sulaymaan ibn Abi Muslim Alaxwal, can Saciid ibni Jubayr Alasad Alwaalibi qaal qaal Ibnu Cabaas, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: yowm alkhamiisi wma yowm alkhamiis, uma bakaa xataa balla damcuhu alxasa. Ibnu Cabaas uu xusuusanaya maalinkii khamiista ahayd. Nabigu khamiistu waa maalinkii u dambayso nabigu uu dhimanayay weeyaan. Nabigu talaaduu dhintaan filaya mise isniin, marka khamiistii ka horreysay, khamiis, jamci, sabti, axad, isniin. Ayib, marka waa qabla mowtihi biarbacati ayaam, qabla mowtihi biarbacati ayaam. Wuxuu yidhi yowmu lkhamiis, maalinkii khamiiseed, wamaa adraaka maa yowmu lkhamiis buu leeyahay. Maxaad ka ogtahay khamiis maalinkay ahayd? Waa maalin culus buu u jeedaa. Ayib, maalin musiibo ayay ahayd, fa asaabatkum musiibat lmowt. Uma bakaa, waa ooyey Ibn Cabaas, xataa balla, ilaa uu qooyey, damcu, ilintiisu ay qoysay, alxasa, quruurixiyo tamuuxiyo niiskii meesha yaallay. Ayib, faqultu, waxaan ku idhi: ya bna Cabaas, wamaa yowmu lkhamiis? Ibna Cabaasow, yowmu lkhamiiskan aad la xanuunsatay haddaan Saciid bnu Jubayr muxuu ahaa? Qaala wuxuu ihi, maalinka maxaa dhacay? Qaala wuxuu ihi: ishtadda birasuulillaahi wajacuhu. Nabi Maxamed waxaa ku daraaday oo aad iyo aad ugu laxawsaday iyo maalinka khamiista ah. Ishtadda birasuulillaahi wajacu yowma alkhamiis wey, maalinka khamiista aan ka hadlaayo. Faqaala wuxuu ihi: ituunii aktub lakum kitaaban laa tadiluu bacdi. Nabig wuxuu ihi: ituunii, ii keena, ituunii, ii keena, bidaawatin wa katifinte, waan gaari doonaa, ii keena qalin iyo waraaqan wax ku qoro. Aktub lakum, waxaan idiin dhiga qorahayaa, kitaaban, dhambaal baan idinka tegey, laa tadiluu bacdii, aydan dhumaynin gadaashay. Saasuu nabigu yidhi asagoo xanuunsan maalinka khamiista, aadna u xanuunsan. Fatanaasacuu, waa ismaan dhaafeen saxaabadii la fadhido, Cumar iyo Cali baa ka mid ahaa, fatanaasac iyo Abubakar iyo fatanaasacuu, waa murmeeno. Wamaa yanbagii, mana habboono, cinda nabiyin tanaasucu. Ibn Cabaas wuxuu leey nabi agtii in lagu murmana ma wanaagsano. Nabi agtii haddii laisku khilaafo barakadaa tegi. Leylatulqadarka nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxay inuu masaajidkiibu soo inuu inoo sheego, laba saxaabi oo murmayso is haysto nabigu kala qabtay, barakadii waa la qaaday. Idan nisaacuhu sidiisu waa dhib badan yahay. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wey. Wamaa yanbagii, mana haboono, cinda nabiy, nabi agtii, tanaasucu, murna, ismaandhaaf, hawsha asagaa loo daayo. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen markay ku murmahayeen, maxay ku murmahayaan? Kitaabka keena, keena waraaqdii iyo qalinkii keena, inqaasdii iyo daawadii, khadkii iyo garabka wax lagu qori lahay, laba garab wax lagu qoran jiray, idiin iyo harag keena iyo mayla keena. Nabigu waa xanuunsan yahay, culaysa saarina. Nabigu intuu dardaarmi kara waa dardaarmay, wuxuu idiin sheegi kara waa idiin sheegay, xanuun culus baa haya, nabiga u naxariisto, daaya iyo maya ha la keeno, labadaas isku qabtee. Nabiga nin u danqan haya iyo nin kitaabka in la qoro danaynaya. Waqaaluu, waxay dhaheen: maa lahu, nabiga maa sha'nuhu, nabiga xaalkiisu muxuu yahayo aad u diidantiin wax noo qora? Ahajara, miyuu isku dardarmaday? Ahajara waa istifhaam. Walhajru waa maxay? Waa ruuxu markuu tasaqo ee xoogow xanuunku intuu ka sii dacleeyo uu qarqaro, hadalkiina uu toosi waayo oo wixii ku hadlay uu garan waayaa la yidhahdaa. Qolyihii marka codsanaya in nabiga loo keeno inqaastii iyo tawaadii loo keeno iyo kitaabka wax ku qori lahaa buuggii loo keeno oo garabka ah, ay waxay leeyihin: maxaad u diidantihiin in nabigu wax inoo qoro?
Nabigu miyuu isku dardarmaday? Maxaad u diidantihiin? Maxaa idin haya? Ha inoo qore daaye. Maashaanu nabiga xaalkiisu muxuu yahayo? Ahajara, ma nabigaa isku dardarmaday? Haddaad hawshaa aaminsantihin, istafhimuu, nabiga weydii. Nabi Allow, waxaad noo qorayso haddee ma kuu cad yahay mise hadde xanuun baa ku hayo, hawshaadu ma saxano, dhaha. Yani hadalka waxaa wata qolyihii rabay in la qoro, yayna u jeedaan oo u jawaabahayaan, ay ku radinhayaan qolyihii ka soo horjeeda lahaa daaya nabiga, daaya, ha dhibine. Ee ma aha taqriir, ma aha nabigaanu ma weydiin hayaan. Dayib, nabi Allow, maadaa isku dardarmaday? Ma aha waxay u jeedaan. Ma nimankanay ku durayo maxaad u diidan tihiin? Ma nabigaad leedihiin? Maxtuunsanta nabigu inuu isku dardarmado, hadalkiisu untu toosnay. Idan nabigu alayhi salam, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Cabdullahi bni Camr Cas waa ku yidhi: qor wax walba afkay ka soo baxa. Ilahay baan ku dhaartay, fii qadabin, haddaan cadhaysnahay iyo haddaan cadhaysnaynba, waxaan xaqayn odhan maayo. Nabigu waa macsuum fii maradihi wa fii sixati wa caafiyatihi. Ayib, waxa shareecada khilaafsanna ku hadli mahayo. Calaa ayati xaal, nabigu markuu arkay murankoodii iyo dagaalkoodii, wuxuu yihi: dacuuni, iga taga, dacuuni, iga taga, daaye, ordaya, iga taga. Faladii ana fiihi khayrun, waxaanuu ku dhex sugnahay oo Ilaahay subxaana wa tacala inaan rajayo naftu iga qaado oon idin dhaafo oon rafiiq ilaclaa lailxaaqiyo iyo muraaqabatu rabbi subxaanahu wa tacaala iyo wa shawqi ilaa liqaa'ihi ayaa khayrun ka khayr badan waxaad haysaan. Faladii ana fiihi khayrun mima antum fiihi wey. Waxa idinku aad ku dhex jirtaane muranka ah waxaa ka fiican hawsha anigu aan ku jiro. Saasay culummadu u badan yihiin, laakiin jamaaca waxay leeyihiin waxaa weeye faladii ana fiihi khayrun, sida anugu aan rabay inaan idin qoro baa idinka khayr badan murankiinna iyo khilaafkiinna, murankii iyo khilaafkiina. Kitaabkaasna kitaab in la qoro waajib ahayd ma aha, waa ijtihaad suubana calayhi salatu wasalaam. Hadduu waajib yahay kama tageen mana daayeen, maxaa yeelay 5 beri 6 beri buu nabigu sii noolaa bacda dalika alyowm. Kadibna dardaaran badanoo kale uu ka tegay, maslaxa ijtihaadiya u arkay in kitaabka la qoro amay wax ku hagaagaano uu markaa nabigu kadibna markuu arkay murankoodii howlahooda uu iska daayay, farhu ka qaaday. Bidaliil, intuu nabigu xanuunsanaa Caaisha wuxuu ku yidhi, Caaisha igu yidhi aabbaha iyo walaalka, igu yidhi Cabdiraxmaan iyo aabba Abubakar, waxaan qorayaa kitaab aan lagu murmin oon ku sheegi doono Abubakar inuu yahay lianlaa yatamana mutamanin, lianlaa yatamanayana mutamanin wayaba. Kadib wuxuu iska daa, ya'ba Allahu walmuminu ilaa Abaa Bakar. Dhowr goor buu nabigu hamiyey. Kitaabku wuxuu ku saabsan waa kitaab alkhilaafa, wa kitaab alkhilaafa walimaara wasiyaasa wey, ma aha kitaab khuseeya howlo kale. Kitaabka nabiga hadduu doono inuu qorana kaasuu ahaa. Mar horena wuu isku dayo, kadibna wuu iska daayey. Wuxuu yidhi markuu u daa muslimiinta xilkooda ayuu ciddii ha magacaawdeen, waxbana eedooda ha qaadeen, xaya wamayitan daa. Marka masalatu alimaara wasiyaasa waa hawl ay muslimiintu leeyihiin, ayagaa ninkay doonaan ay u arkaa inuu u aqoon badan yahay, dantooda uu qabanayo, u geysan yahay, u qiimo badan yahay, dooranaya. Ayib, dacuunii, iga taga, faladii ana fiihi khayrun ayaa khayrun mima antum fiih. Uusiikum bialaat. U fiirsa hadda, nabigu hadday waajib ku ahayd sida hadda u hadlo inbuu hadli lahaa, wuxuu lahaa idan waxaan u jeedaa Abubakar baa yaa khaliifa, kadib Cumar baa ku xigay, Cuthmaan, Caliy, wixii intaa ka dambeeyay ninka doontan doorta. Idan inuu daayaa nabigu marka dambe lama qumanaatay. Ra'a almaslaxata fi lkitaabati uma taraajaca can dalika lama ra'a almaslaxata fi gayrihi. Uusiikum biala, saddex baa idin dardaarmaya. Akhriju lmushrikiina min jaziirati alcarab. Waxa idinka khayr badan waxaad ku jirtaan idin sheege. Akhriju lmushrikiina, gaalada ka saara, min jasiirati alcarab, carab dhulkeeda, jasiiradda carab ay degto gaalada ka saara. Waa xuduntii muslimiinta, waa mucdeenni, waa xiniyaheenni, waa saldhigeenni, waa maqbatulwaxyi, waa asaaskii. Waa inuu saafi ka noqda gaalada hareeraha iyo meelaha kale dileen. Jasiirat carabna sidaa dee loo badan yahay waxaa weeye waa laga soo bilaabo waxaa weeye min Xadramowt, Yaman meesha u dambaysa cidhifkeeda, ilaa Ciraaq miyigeeda wey xagga ballaca, xagga dherarkana Jidda, xeebta Carbeed Jidda meesha u dambaysa laga bilaabo ilaa waxaa weeye Shaam, dhulkaas wey jasiirat carab. Ayib, dhulkaasuu nabigu leey waa in laga saafigareeyo. Hee, mushrikiin ma iman karaa, mana joogi kara, ma degi karaan. Maxaa yeelay sirdoon iyo balaayo iyo gaale iyo jawaasiis iyo munaafiqiin mulxidiin waa lagu rogahaya. Nabigu wuxuu rabaa saldhigga muslimiintu Iyo meesha mucdooda xuduntooda, beerkooda inuu saafi noqdo. Akhriju lmushrikiina min jasiirati alcarab waa qodob. Caaisha xadiidkaas wala wariso ood garanaysaan. Xadiidka Caaisha waxay min xadiid Caaisha waxay kaana aakhiru maa cahida bihi rasuulullah, wixii u dambeeyey nabigu ku dardaarmay wuxuu ahaa an qaala inuu yidhi: laa yutraku bijasiirati alcarabi diinaan, laa yutraku bijasiirati alcarab diinaan. Jasiiradda Carbeed ay muslimiintu asalkoodii weeye looga tegi mahayo laba diinood. Ayib, kadibna wuxuu nabigu ku yidhi akhrijuu, wuxuu ku daray riwaayo kaloo min xadiidi Abi Cubayd ah, riwaayo xadiid kaloo min xadiidi Abi Cubayd ah: akhrijuu yuhuud alxijaaz, yuhuudda Xijaaz jirta saara, wa ahla Najraan min jasiirati alcarab, yuhuudda Najraan degta ee Yaman iyo Sacuudiga meesha iska galaan iyo kuwa Xijaaz joogaba ha la saaro. Ayib, xaggee loo jasiirad carab baa laga saaray. Axaadiis badan baa ku timid khasaa'is alcarab, khasaa'is jasiira alcarab. Abubakar Abu Zayd rasaa'il dhowr ah ayuu ka leeyahay masaladan ayada ah. Waa masaa'il muhiima, rasaa'il muhiim, rasaalka akhriya, aad bay u qiimo badan yihiin. Tafsiilkeeda, axkaamteeda, xuduudeeda, khasaa'isteeda waa aad oga hadlay. Ayib, wuxuuna islaashow wax ku badbaadi waana ka dartayo inuu Salmaama meesha soo fadhiisto, wax kastana isku sii daayey. Ayib, waajiizuu ku xurmeeya, ku karaameeya. Ijaazadu waa maxay? Waa catiya, siiya wey. Waajiizuu ugu abaalgudoo ku karaameeya alwafda. Wafdi waa maxay? Waa nukhb min alqowm, waa qolyo xul oo lasoo xulay oo nin mas-uula aadaysa oo reer matalaya oo dantii reerkaa kala hadlaaya. Waajiizu lwafda, martida ama wafdiga ergadana ku abaalmariya binaxwi maa kuntu ujiizuhum, wixii aan siin jiro kala siiya. Hadday qabiil ergadii idiin timaado, wafdi qoys idinka yimaado idinkoo muslimiina, ama dowladba wafdi idinka yimaado, wafdiga asagaa markay fariimaha gudbiyaan oo diraysaan wax siiyo, karaamiyo, xurmeeya. Dadka waa la xurmeeyaaye. Ayib, waagii dambe shucarada hawshaas ka faa'idaysan jirayoo ninkii amiir laga dhigaba ninbaa u imanoo gab yahayo ammaana, kadib baa farqaha loo buuxin jiray. Waajiizu lwafda, wafdigana ergadana ku abaalmariya, ku karaameeya, ku xurmeeya binaxwi maa kuntu ujiizum, waxaan ku abaalmarin jiray wax u dhow, nin walba tabartii. Qaala wuxuu yihi saxaabigu, cafwan, Saciid bin Jubayr: wasakata can athaalithati aw qaalaha fa unsituha. Wasakata, uu ka aamusay raawigu, can athaalithati, midda saddexaad. Ila nabig wuxuu uhi uusiikum bihalaath, saddex baan idin dardaarmaya, labaana sheegan hadda: in mushrikiinta jasiiratu carab laga saaro iyo in wafdiga yimaado lagu abaalmariyo oo lagu xurmeeyo wuxuu nabigu ku xurmayn jiroo kale. Tii saddexaad wuu ka aamusay, aw qaala, ama wuu sheegay raawiye, fa unsiitu, anaa la halmaansiiyey. Sidaa ayaa odhanaya Ibn Cuyayna yidhi baa la yidhi, maya waa Sufyaan Alaxwal baa yidhina waa la yidhi, maya waa Saciid ibn Jubayrna waa la yidhi. Intuba ninka wasakata Sulaymaan, wasakata Sufyaan, cafwan, Saciid ibnu Jubayr, wasakata Ibn Cabaas, saddexdaa waa la sheegay. Ninka aamusaya waa Ibn Cabaas ama waa Saciid ibnu Jubayr ama waa Sulaymaan ibn Abi Muslim Alaxwal ama waa Ibnu Cuyayna. Ayib, riwaayadku marka waxay xoojinayaan laakiin ninka aamusay inuu yahay Sulaymaan, waa riwaayat Alxumaydi. Ayib, ninka aan sheegin midda saddexaad waa Xumay, waa Sulaymaan. Marka qaala Sufyaan wuxuu yihi wasakata Sulaymaan Axwal, wuxuu ka aamusay can athaalithati. Qole waxay dhaheen maya, ninka odhanaya waa sakata waa Sulaymaano, wasakata Saciid bnu Jubayr wey, wasakata Saciid bnu Jubayr. Riwaayadaasuu xaafidka isagu xoojiyaa. Ayib, wasakata Saciid bnu Jubayr baa ka aamusay can dikri athaalitha, wasiyada saddexaad in la sheego, aw qaalaha, ama wuu yidhi, fa unsiita, waa la halmaansiiyey. Kadibna xufaad wax isku maandhaafeen aalidadu tay ahayd. Saddex arrimood baana ugu xoog badan. Mida saddexaad waxay ahayd dira ciidanka Usaama ibnu Zayd, dira ciidanka Usaama ibnu Zayd oo u dira Falastiin, ubna meeshii aabbihii lagu dilay uu ku shahiiday ha tago, 3 maalmoodoo gabagaba ha dhigo, wixii mushrikiina iyo nasaarana dhulka ha dhigo. Waa inaan ciidan idan waa bacthu Usaama ibnu Zayd, ciidankiisi weeye. Waxaana u daliila Abubakar markii uu damcay Cumar, markuu Abubakar ciidanka dirayay, Cumar iyo saxaaba waxay dheheen hawshii haddee annagaaba nabigaba naga yaa xijaabtay, hawshu waa culus tahay, gaala carab badan baa gaalowday, Madiina baa khatar ku ciidan hadda la diro munaasab ma ahee, Sayidina Abubakarow ciidanka inoo daa.
Wuxuu dardaarankii nabiga waan fulinaynaa, dardaarankii nabiga waa la fulin, ma joojinayo. Hadday doonto inagu haadu hayna daftuba sa haynoo cunto, rag baynu nahay, waan isdifaacaynaa, ciidankan uu bixi. Idan inuu nabigu dardaarmay bacthu jeysh Usaama waa masalatu itifaaq. Maya, waxaa weeye ta saddexaad waxay ahayd Ilaahay ka cabsada, asalaata asalaa wama malakat aymaanakum, asalaata asalaa wama malakat aymaanukum bay ahayd bay yidhaahdeen. Qole waxay dhaheen maya, waxay ahayd laa tattakhiduu qabrii wathanan. Intaba nabigu waa dardaarmay, asalaata asalaa wama malakat aymaanukum, laa tattakhiduu qabrii wathanan yucbad, iye maya dira ciidanka Usaama ibnu Zayd. Usaama ibnu Zayd inuu yahay baana loo badan yahay wasiyada saddexaad. Jasiiratul Carab mushrikiinta laga saaro, wafdiga ku abaalmariya oo ku xurmeeya wixii aan ku xurmayn jiray, ciidanka aan dumay ee Juruf fadhiyana ee maanta aan ka geeriyoon hayana dira, yaan la soo celin, bartan u dira, ha loo diro. Sidiiba noqoto, waa la diray. Falastiin buu tegey, xuduuddii Shaam buu ku dagaalamay, khaniimuu soo ururay, gaalana wuu kala gaabiyey. Ninkii aabbihii dilina wuu soo dilay, waa la iska warqabaaye, xogtiisu u daba taagnaa. Aabbihii Zayd ibn Xaaritha ninkii dilayna madaxuu qaaday isagoo 17 jira, in culus buu ahaa. Qaala Abu Isxaaq Ibraahim wuxuu yidhi, Isxaaq waa raawigii Muslim, ruwaatu Muslim baa hadda hadlay. Wuxuu leeyahay Muslim hadda waan u dhigmaa, sheekhiisii baan wax ka warinayaa biwaasita. Waxaa la rabay inuu sheekha Muslim ugu tago biwaasitatayn baa la doonaya. Qaala wuxuu yidhi Abu Isxaaq Ibraahim, xadana Xasan bnu Bishr baa noo timay annaguna xadiidka, qaala xadana Sufyaan. Muslim wuxuu ugu tegey Sufyaan biwaasita, anuguna biwaasitana ugu tagaya wey. Meesha la rabay inuu ugu tago biwaasitatayn oo uu sii maro Muslim, kadibna Qutayba iyo ragga lamidka, kadibna Sufyaan la doonayay. Intaasuu inoo jeedaa, intaas uu ka wada, wax kale ma rabo. Xadana Sufyaan baa noo tegay bihada alxadiid, xadiidka dad marayseen, can Sulaymaan Axwal can Saciid bni Jubayr can Cabaasin. Idan الرزية كلها wuu soo celin doonaa Ibn Cabaas hawsha iyada ah uu ka xanuunsaday. Qaala xadana Sacd Ibrahim وأخبرنا Wakiic can Malik bni Miqwal can Talxة bn Musarif Alyami can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma anahu qaal: yowm alkhamiisi wama yowm alkhamiis. Uma jacala wuxuu guda galay tasiilu dumuucuhu, inay qubanayso ilintiisii, ay dareerayso, xataa ra'aytu ilaan arkay calaa khadayhi, labisa dhaban ama labisa dhafoor aan ku arkay, kaannaha iyadoo moodo buu idhi nidaamu lu'lu'i, kuul taxeed aad moodo, kuul la taxay say u qulqulayso, isu daba joogto, una waaweyn tahayba ilintiisu, aad buu u ooyey. Xataa ra'aytu ilaa aan ku arkay calaa khadayhi kaannaha iyadoo moodo dumuucii ilinta aad moodo nidaamu lu'lu'i, lu'lu la taxay, dheema la taxay aad moodo. Yani aad buu u xanuunsaday wey Sayidina Ibn Cabaas maalinka ayada markuu xusuustay geeridii nabiga uu xusuustay calayhi salaatu wasalaam, ama hawshii maalinkaa dhacdeen hirgelin, oo asagoo kitaabku inuu aad u danaynayay baad moodaayo, khilaafkii baa soo karay, khilaafkii siyaasadda ayaa dee ku soo gubtay. Marka wuxuu show islahaa nabigu maalinka hadduu kitaabka qoro khilaafkan dhibkanba ma yimaadeenba. Qaala faqaala qaala wuxuu yidhi Ibn Cabaas, qaala Rasul sal slam: iituuni, ii keena, bilkatifi, garab ii keena, iyo wadaawati inqaas. Daawadu waa midan weelka khadda lagu shubto wey. Oo mase nabigu wuxuu yidhi: allawxi, lawxi ii keena oo meeshii katifka ahayd, iyo wadaawati inqaasi, ama khad ii keena, quraadda ee khad ku jirtay. Aktub lakum, waxaa idiin qorayaa, idiin qora kitaaban, kitaab, lan tadilu, aydan dhumaynin, bacdahu, gadaashi, abadan, weligeed. Faqaaluu waxay dhaheen: ina rasuulallaahi yahjuru, ayahjuru baa meesha qadaran. Faqaaluu waxay dhaheen qolyihii marka hawsha in la qoray kuma manaa, ina rasul ayahjuru, miyuu markaa nabigu isdhaafay oo hadalkiisiibaa isdaba maraya ama uu isku dardarmaday? Miyaad aaminsanta? Maxay u diidantihiin? Idan Muslim riwaayadan dambe in laga fiican yahay buu gadaal u geeyey. Maxaa ka fiican ti uu ku bilaabay ahayd maa shanu ahajara, istifaamkaa sax ah, istifaamkaa saxa. Wixii dambe oo dhanba waa riwaaya bilmacna, riwaaya bilmacna. وxadثnي محamed بن Raafic cabd بن Xumaydin qaala cabd wuxuu yihi أkhbarana, qaala ibnu Raafic wuxuu yihi asagu xadaثna Cabdالرaزاq أkhbarana Macmar can الzuhriy can Cabdi Cubayd illahi bni Cabdillahi bni Cutba bni Mascuud can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal: lama xudira rasuul allah, rasuulka ilah markii lagu soo xaadiray, yani maradulmowtkiisi wey, oo dhowr iyo toban beri socday xanuunkiisi. Wa fi lbeyti rijaalun baa ku jiray guriga nabigu ku xanuunsan yahay, fiihim Cumar Khadaab baa ku jiray. Faqaala nabigu wuxu uri sal slam: halumma, keena kitaabka, keena wey, aktub lakum, ama kaalaya idinku, Halumma aqbilu, saxaabadii la joogtay. Aktub lakum kitaab baa idin qoraya, laa tadiluuna bacd, aydan dhumayna. Waa kitaab fi siyaasa walkhilaafa cinda ahli ilcilm. Ayib, qole waxay dhaheen maye, waa jumhuurtu sidaasay qabaan, waana qaraa'intana tusaysa inuu waa kitaab fi siyaasa uu ahaa, waana kitaab biijmaaci lmuslimiin aysan waajibin nabigu inuu qoro u ahaa, ikhtiyaar ijtihaada ka fura, leannu shayga waajibkaa nabigu marnaba ka tegi maayo. Radiyahum man radiya wa muxuu ahaa wa abaahum man abaah, balliq maa unzila ilayka min rabbika. Imise shay bay dadku diiday nabigu dusha kaga akhriyey. Ayib, hadduu waajib yahay inuu qoro nabigu waajib ay ku marnaba kama tageen. Hadday maalinka xataa isbuuqeen oo iskhilaafeen oo burqeen, maalmihii dambe nabigu qori lahaa. Siduu kitaabka Abubakar iigu yeedhiyo walaalka iigu yeedhi kitaab baan qorahay, kadib nabigu u daayo kala wey. Dhowr goor buu isku hamiyey inuu hawshaa qoro, kadibna nabigu waa iska daayay. Maslaxa Ilahay uu og yahay, saasaanayna maslaxo ahayd. Ina marka waxaa dhici kitaabka nabigu hadduu caddeeyo oo uu nas ka dhigo, ninkii khilaafa hadda wuu gaaloobi lahaa, riddi iyo balaaya ka iman lahayd iyo aafo. In masale ijtihaadiya oo culummadu ku ijtihaadaan oo ninkii gafana ajir looga qoro, ninkii asiiban laba ajir laga siiyo ayay maslaxadu ahayd. Waana masalaha de marka siyaasadeedo in masaalixu iskhilaafta laga yaabaa fi alacsaari walazmaani walaxwaal. Marka in loo daayo ijtihaad muslimiin ayaa maslaxda ku jirta, laakiin marka hore nabigu wuxuu ka baqay khilaaf amuu yimaada, khilaafka alxasmisi. Hada ra'yu jumhuur. Qolyan waxay leeyihiin maya, wuxuu rabaa nabigu inuu qoro usuul almasaa'il, masaa'ilka cilmiga ah ee xalaal xaraam buu inuu qoro nabigu binasin laa yaxtamilu ta'wiil. Hawsha ayaa ka gaadha hade, hawsha nabigu kama gaadho, laanna xanuunkiisana maba u suuragelinayo ee aad u daran. Marka masalada siyaasadda ee hawshu ahayd khilaafada. Cafwan, faqaala Cumar wuxuu yidhi: ina rasul sl qad halaba calayhi alwajacu. Cumar uu nabigu u naxariisanay, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay qad halaba calayhi, waxaa ka qaayib noqday oo ka sii dacleeyay alwajacu, xanuun iyo laxaw. Wa cindakum alqur'aan, agtiina qur-aankii baa yaalla. Xasbuna kitaab ullah, waxaa inagu filan kitaabka Rabbigay, oo loo jeedo shareecada Rabbigay intuu nabigu ka tegey oo sunno ah iyo kitaabka idinku filan. Ee marka nabiga ha dhibinuu leeyahay, ra'fatan wa riqatan birasuul calayhi salaatu wasalaam, bidaliil ina rasul qad qalaba calayhi alwajacu. Ayib, ishtadda bihi alwajcuna waynu soo marray. Fakhtalafa ahlu lbeyti, ahlubeytki baa ismaan dhaafay. Ahlubeytki lama jeedo ahlubeytki Nabi Maxamed la dhashay, waxaa loo jeedaa saxaabadii maalinka guriga joogtay ee nabiga soo salaantay. Fakhtasamuu, waa murmeen, ha la keena suudoo nabiga u xanuunsanaadee, marba hadduu codsaday amarkiisa ha la yeele, keena. Nimana amarka nabiga ay ku xambaareen cala nadbi ka Cumar bisababi alqaraa'in. Ayib, fa minhum man yaquul, waxaa ka mid ah qole yidhi: qaribuu, soo dhawejiye kitaabka, keena kitaab buuggii iyo garabkii iyo keena anqaastii iyo qalinkii. Yaktub lakum rasuulu llahi kitaaban lan tadiluu bacdahu fi siyaasa, aydan dhumaynin gadaashii, ayna maamulka iyo imaarada aynan ku dhumayn. Wa minhum man yaquul, waxaa ka mid ah man qaala, wa minhum man yaquulu maa qaala Cumar, waxaa ka mid ahaa rag taageersan Cumar oo camarku fikrada oo leh: war nabigu waa xanuunsan yahay, aad buu u laxawsan yahay, ha dhibina, wuxuu nabigu cadinka waa idin caddeeyey, kitaabka Rabbiga ee sunnada idinku filan. Ayib, falamaa goorta akaruu ay badiyeen allaqwa hadalkii, allaqwa hadalka macna darada wey. Falamaa akaruu markay badiyeen allaqwa, hadalka macna darra ay badiyeen, iyo walikhtilaafa ismaandhaafka cinda rasul sal slam, qaala rasul wuxuu yihi: quumuu, istaaga, ordaya kaca, baxa, istaaga, ordaya iska taga. Qaala Cubaydillaahi wuxuu yidhi, Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cutba alfaqiih, fakaan Ibn Cabaas yaquulu, Ibn Cabaas waagidan wuxuu odhan jiray: ina araziyata ay almusiiba, alrazi'a asalkeedu waa alrazi'a, kadibna waa la tashiiliyaa. Ina araziyata musiibadu, kulli razi musiibo dhammaanteed, musiibo meeshay ku dhammaatay ku idashay waxaa weeye maa xaala bayna rasuulillah wa bayna an yaktuba lahum dalika alkitaab. Balaayo meeshay ku idashay waxaa weeye buu yidhi, balaayo dhammaanteed waxaa weeye maa xaala wixii teeday ee ka hor istaagay bayna rasul, rasuulka Ilaahay inta ka dhaxayso, iyo wa bayna an yaktuba inuu u qoro lahum ayaga dalika alkitaab, kitaabka uu qoro, oo ah min ikhtilaafihim ismaandhaafkoodii iyo walaqatihim hadalbadnidoodi. Allaqatu waa kasratu lkalaam, wallaquna waa maa laa yuxtaaju ilayh, allaqwu maa laa yuxtaaju ilayh, wallaqatu kasratu lkalaam, hadal badan iyo mida iyo hadal macnadarra ah.
Farqigaasaa udhexeeya. Falama akharu laqwa soo marteen. Hunaana waa min ikhtilaafin wa laqatihim. Allaqatu waa maxay? Kasratu lkalaam, wallaqwu waa maa laa yuxtaaju ilayh min alkalaam. Idan warbadnidaas iyo hadalbadnidaa iyo hadal macno lahaynoo meesha ku batay ayaa nabigu u diiday inuu maalinka kitaabka qoro asagu leeyahay, laakiin ooma diidin sawaabkii. Asagu wuxuu u arkaa hawsha inay kula rasiya, Cumarna wuxuu u arkaa inay maslaxo ahayd. Culum waxay u badan yihiin inuu Cumar saxan yahay, wahada min diqati Cumar wa fiqhi fi ddiin. Nabigu waa xanuunsan yahay, in loo danqadaana dantu keenaysaa. Usuul masaa'il iyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnadana ku filan xukumka caddayntiisii. Hawsha nabigu uu rabayna hawl waajib ahayd ma aha. Hadday waajib tahayna nabigu marnaba kama tagin, wuu qori lahaa. Maslaxuu u arkay marka hore, markuu arkay iga fiqigooda iyo ismaandhaafkooda inuu haddaba halkaa marhayana wuu iska daayey. Nabigu kii calayhi salaam uu yidhi hadda ka hor anoo Ibnu Siyaad yuu saxaabo weydiiyey, muxuu yidhi, muxuu ahaa ninkii markaan su-aasha weydiinay? Qole waxay dukh buu yidhi, qole meye wuxuu nabi dukhaan buu yidhi, qole waxay meye zukh buu yidhi, qole waxay dukh buu yidhi. Wuxuu yidhi: ikhtalaftum wa ana bayna adhurikum wa antum bacdii ashaddu ikhtilaafa. Anoo idinla taagan baad ismaan dhaafteen, markaan dhintana waad ka sii dari doontaan khilaafkiin. Marka masale inuu nabigu xasmiyuu rabay, wuxuu u arkay khilaafkii maan la xasmin karinba. Hadda iyagoo taagan bay isku maandhaafeen. Nabiga amarkiisi ma waajiba mise waa nadbi, ma maslixiba mise waa mutabacun binasin? Marka wuxuu iska badaaye, quumu, iska taga, khilaafkiinu khilaaf la dhammayn karo ma aha. Waa fiqi. Maxay dhaheen Soomaaliya? Madaxaan lahayn maankiisa la isma siiyo. Marka kitaab ijtihaadi ah oo inuu nabigu masale ku sharxay uu rabay ahayd, kadibna wuxuu u arkay maslaxo inay tahay in la iska daayo. Hadduu waajib yahay oo farad uu ku yahay, marnaa kama tageen mana daayeen wax walboo dhaca, laakiin ijtihaadi ayuu ahaa. Kadib marka hore wuu doonay, kadibna fatagayara ijtihaaduhu calayhi salaatu wasalaam. Khulaasaduna waa intaas. Waxaan loo badanyay kitaabka inuu kitaab siyaasadeed oo masale diinado kale uusan ahayn, Cumarna uusan khaldamin, Ibn Cabaasna ra'yigiisu uu muctabar yahay, labadoodana fahamka masalada uu Cumar ku saxnaa, hadalka asaga aana Cumar uusan lahayn, maa lahu maa sha'nu ahajara ay tahay. Qolihii rabay kitaabka in la qoro dooday kula doodahayeen qoli kuwa kale, nabiguna hajar uusan ku bannaanayn iyo fuxshu lqowli walkalaam uusan ku bannaanayn baa muttafaqa. Qolyaha marka waxay dhaheen Cumar hawsha ayada ah asaga ereygaa iskale, wayna ku dureen munaafiqiin, zanaadiqo, raafido iyo sidiina Cumar hawsha ku weeraray. Xataa nin weynoo culummo oo arday Ibnu Taymiye ka mida oo Najmi Tuufi la yidhaahdo, Kitaab Alarbaciin markuu sharxayo, Kitaab Alarbaciin Atacyiin fi sharxi Alarbaciin iyo kitaabkiisa Kashfu Shubhi Nasraaniya, Albaraahiin Alislaamiya fi Kashfi Shubhi Nasraaniya, hadal foolxun oo qallafsan oo zandaqa ay ku jirto ama ay ka laasimaysaa ku jira. Ibnu Rajabna tarjamadiisa fi dayli tabaqaat uu intuu qabto uu yidhi inuu raafid ah bay tusaysaa Najmina Tuufi, halkaasuu la maray. Hadal adag baa ku jira, raafiduna way ka faa'iidaysteen. Qolyaha waxay yidhaheen saxaabadii maalinkaa nabiga la murmay, nabiga agtiisa ku murmaysay ee yidhi maa lahu maashanu ahajara iyo ina rasuululahi yahjuru yidhi, waa niman saaqitu alcadaala. Hawl aad dhib badan wey. Ragga ka hadlay masalada ee sharxay waxaa ugu fiican sharaxa xadiidka marka la marayo Qaadi Ciyaad. Xaafidku wuxuu yihi hadalkiisa waxaa talkhiisiyey Qurtubi talkhiisan xasanan walakhastu minhu min alqurtubi, intaasuu helay. Laakiin xadiidkan keligii wadaad baa kitaab ka qoray sharxiisa luqa ahaan, fiqigiisa, riwaayatan wadiraaya, Ibnu Dixyat Alkalbi. Ibnu Dixyat Alkalbi waxaa la yidhahdaa man ulqima alxajar id kadaba wafajar waasqata cadaalata man qaala min asxaabati maa lahu hajar, maa lahu hajar. Kitaabkaas waa matbuuc, risaalo yar wey. Man ulqima alxajar id kadaba wafajar waasqata cadaalata man qaala min asaxaabati maa lahu hajar. Ayib, waan wada risaalada boorsada wey aad aragtaan risaalada wataasaa. Marka risaalada akhriya, kitaabkaasaa ku filan xadiidka. Hadda intaas anuu kaga tagaya, magaciisana waa idiin sheegay, soo maqlaysaa? Wallahu subxana wa tacaala aclam.